Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalinjibinayeen arday tiradooda gaarayso 260 arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho, ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha masjidka Mascuud ee xerada qaxootiga Ifo. Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyn xafladda ayaa waxaa lagu daafuray mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Ah. Intaasi kadib waxaa mikrofonka qaatay qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb gashay madasha, iyagoona dhammaantoodiba hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii maanta ka aflaxday markaska Arraxma ee xerada qaxootiga Ifo.
Haddii aad kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala aad qabsataan ood ku dhaqmataan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu hadal ku socdaa: innaka calaa siraatin mustaqiim. Waxaad ku toosantood haysaa wadda aana go'aynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay: wa innahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Kitaabkan aan u fadhina ee maanta qalinjibinta ah, ee xafladda loo fadhiyo quruxda badan, ee masaajidka quruxda badan loo fadhiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadeenna ay xifdiyeen kitaabkii Ilaahay, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: adiga iyo qoonkaada, Nebi Maxamedow, waa nila weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Wa innahu ladikru laka, wuxuu u yahay adiga iyo qoonkaadaba kitaabka xusid buu ni yahay. Dabcan hadda markuu akrinayay qaariga uu akrinayay aayadda, qof walboo halkan fadhiyo qalbigiisa ayaa dhalaalay xaqiiqan.
Aad baan u faraxsanahay. Lala yaabo weeye oo lagu farxo madaraso intaas oo qalinjabin oo diinta Ilaahay lagu baranayo. Marka waxa weeye, horta Allah baan ku mahadinaya subxaanahu jala wacalaa, mahad Allah iskale dhammaanteed. Uma waxaa mahadsan macallimiintii, mashaa'ikhdaanadii. Waa mucallim sheekh ah ee dadkaa noo waxbartay iyo intii jiilee ka horreysay, aad bay u mahadsan yihiin. Waalidiintiina way mahadsan yihiin carruurta dhashay ee ku soo rafaaday. Waxaa mahadsan oo kale ardayda soo dadaalay ilaa kitaabka ay ka dhammeeyaan. Mashaa'ikhda kale ee soo maanta oo kulul oo jumco ah haddana fadhiya, ixtiraam muujinayana, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan is leeyahay dadkan waa dad nool, waa dad nool wey, qalbigoodaa nool. Waxaa la dhihi karaa dad nool oo naf ku jirto oo lagu xisaabtamo waa dadkan. Waxaa ka soo horjeeda oo kale dad dhintay oo amwaada oo la leeyahay waa dictor, waa professor, waa PhD wax la sheegayo. Dadkaa waa dad dhintay. Laysa man maata fasaraaxa bimaytin, inama almaytu maytat alaxyaa. Waan u soo joognay in badan. Qof intuu maxaan ku dhintay raaxaystay meyd lama dhihi karo. Meyd ma doonaysaa? Waa dadka nool dhimashadooda. Dadka maanta lagu xisaabtamayo ee lagu farxayo waa dadkan. Anu waxaan dhihi lahaa, sheekhuna wuu yidhi, dadkan Qur'aanka xifdiyey, waalidiinow, dadkii ku soo dhintay ee mudarisiinta ahayo, weel ha loo sameeyo, weel kale. Sheekhu kelimadii baa ku yaraatee, dadkan waxay u baahan yihiin Qur'aanka xifdiyey. Markii Baydhaba gobolkaa weyn la joogi jiray, Bakool, macallinku markuu Qur-aanka barto, xalqooyin baa loo samayn jiray oo ku xifdiya Qur-aanka oo kusii barto, oo maxay tahay, wuu ku subcinayaa. 100 koor baa la khatimaa laleeyahay, markaasuu fadhiisanaya, carabku fadhiisanaya. Dadkan Qur'aanka ha lala fadhiisiyo, xalaaqooyin ha lagu sameeyo ay ku subciyaan. Maraakistan diinta lagu bartay ee macaahidda ana ha.
Ha lagu soo dabaalo sidii ay insha Allahu tacaala. Shalay toole laba xaflad baan ka qayb gallay oo sidan oo kaleeta, laakiin way ka yaraayeen. Meelna afar baa qalin jebisay, meelna dad yar baa qalin jebiyey, waxaa ku xiga oo labaataneeyaa qalin jebiyey, laakiin aad bay u nuurayeen, dad nuurayay ahaayeen.
Ardadan Qur'aanka dhammaysay, soo khatimtay, Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barateen, qalbigiinna Allah ku sugo, Ilaahay qalbigiinna ha ku sugo, qaalabkiinnana kuwii ku camal fala oo maaragtay Qur'aankaas ku isticmaala oo Qur'aankaas kuwii maaragtay haya lafdan wa macnan wa camalan Allah idinka dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa ayada waxaan uga jeedaa, ardaygu markuu Qur'aanka barto ee Qur'aanka uu xifdiyo, hadduu iska daayo Qur'aankii oo halkaa ku joojiyo, wixii la baray way ka kala fakadaan, wixii lagu soo juhdiye lagu bixiyey wuu kala fakadaa, wuu dayacmaa. Waxaa weeyaan Qur'aankii haddii Ilaahay idin baray oo maanta shahaadadiinnii meeshan ay taallo oo laydin siin hayo, oo intaa waalid uu idin daba socday oo macallin idin daba socday oo maamul uu idin wax idin barahayay oo macallimiin ay idin taagnaayeen, idinkuna aad juhdi jahiida bixiseen, hadda waxaa la idinka rabaa, si fiican i dhegaysta, si fiican i dhegaysta. Hadda waxaa la idinka rabaa inaad tacliintii sii waddaan. Haddaad halkaa ku joojisaan, meeshaa haddaad ku joojisaan, hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Hal bacaad lagu lisay ma taqaanaa? Waxba ma jiraan weeye. Wixii dhammaa eber eber lagu dhuftay ama eber eber lagu daray waa eber. Waxaa weeye marka in aad macaahidda furan iyo madaarista furan iyo xalaqaadka culimmadu ay akhriyaan, niman yahow, inaad haleeshaan ood gaadhaan baa la rabaa ood wax ka barataan.
Waa dadaal aad iyo aad u weyn runtii. Ilaa 200 iyo ziyaado arday oo hal maalina qalin jebinayo, runtii waa guul aad iyo aad u weyn. Garabkiina Allaha galo. Waa dadaasheen, waa dadaal fiican. Midna waxaan leeyahay ardayda, ardayay, hadda waxaa waaye maadaama Qur-aanka aad soo bogteen, waa inaad cilmigii horay usii geshiin, waa inaad culumta kale barashadeeda aada bilowdiin, waa inaad culumta kale barashadeeda aada bilowdiin ood horay usii socotiin. Waxaa laga yaabaa dadka hadda meesha fadhiyo ilmo yaryar baa jiraan, qaar iska yaryar, qaar xoogaa rag waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano jira inay ku jiraan. Kuwa yaryar waaba yaryar yihiin, laakiin ragga dhowr iyo toban sanadka jirka ah waxaa laidinka baahan yahay inaad waxbarashada horay usii wadaan.
Mahad sugnaad subxaanahu wa tacaala. 260 arday oo Qur-aanka kariimka xifdiday ma sahlana. Ciyaar hadday kula tahay, ciyaar maaha. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul huwa naba'un cadiim." Nabigaa lala khidaabaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa wax weyn, wax yar ma aha, hawshiisu waa weynta. Saa darteed yaan la yaraysana, ha lagu farxo, ha la dhiirigeliyo dhallinyarta. Waa idinku faraxsannahay, Allah idin barakeeyo.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay mudiirka guud ee markaska Alraxma ee xerada qaxootiga Ifo, isagoona faahfaahin ka bixiyey tan iyo markii la aas-aasay markaska Alraxma iyo doorka wanaagsan ee ugu jirto bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahigii na soo makaniyey ee na soo waafajiyey kulankan quruxda badan ee lagu sagootinhayo ardaydii Qur-aanka xifdiday ee qalin jabisay ee muddo badan Qur-aanka kusoo dadaalaysay, ee soo akhrinaysay, kusoo kallahaysay, kusoo boqoonaysay, ee gebagabadooda maanta la joogo. Waxaa weeyaan Madrasatu Raxma yaan rabaa xoogaa yaroo taariikha inaan idinka siiyo. Walla waa Sheekh Xasan oo macallinkeeni meesha ku fadhiyaa, laakiin maadaama ani lagu soo wareejiyey, madrasada waxaa la asaasay 1997-dii. Waxaan u malaynaya dad badan oo meesha fadhiya xilligaa maynan dhalan. Ilaa yowmina haada oon joogno 2026, arday baa ka takharujaysay oo sidan shahaadooyin loo siinayay. Aniga hadda ina hortaagan baa ka mid ah ardayda shahaadada ka soo qaadatay xilli fog.
Dad badanoo meesha fadhiya way ka mid yihiin dadkii shahaado ka soo qaatay xilli fog. Maanta oo la joogo 2026 arday baa qaadanayso. Marka madrasadu waa madraso fac weyn weeyo. Xilli waxaa jiray taxfiid ama meel Qur-aan lagu barto ayada keliya Ifo ku taallo. Madaarista Ifo ku taallo inteeda badan macallimiinta joogto iyo maamulada joogo ayaday Qur-aan kusoo barteen. Bal Ifa ma ahee, waxaa la dhihi karaa caalamka inta badan waxaad ku arkaysaa dad badan oo Madrasatu Raxma u nisba sheegto way joogaan, hadday maamul yihiin iyo hadday macallimiin yihiinba. Marka madrasadu taariikhdeeda waa sidaas. Waxaan rabaa, maadaama xilligu kulul yahay, culamo badanna ay hadalka xataa la soo gebagabeeyey, inaan u dardaarmo ardayda sanadkan ee takharujaysa ama qalinjabanayso. Waxaan idiin dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaad Qur-aankii aad barateen inan faraha ka qaadan. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii intuu Qur-aanka barto dayaco ee sii daayo inuu maalinta qiyaame ku noqonayo xujo uu kugu doodayo, kugu xujeyn oo ku dhihi: "Ilaahay wuu i bartay, uuna i dayacay." Ilaahay nagama dhigo kuwa Qur-aanka dayaco oo sii daayo oo gadagadaal ugu laabto, xilligii jahliga dib ugu noqdo. Ilahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Qofka intuu Qur-aanka barto, xifdiyo, ku camal falo, nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamo inuu u shafeecahayo oo uu doodahayo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ergeynayo noo sheegay. Marka Qur-aanka yaa la dayicin, Qur-aanka yaa la sii daynin, ha lagu darsado culumta sharciga sidai culammada inii sheegaysay. Intaa kaliya aan lagu gaabsanine, macaahidda cilmiga sharciga laga barto ha lagu daro oo ha la aado. Qofkii cilmiga sharciga barto ee Qur-aanka xifdiyo, waxaa weeye qofka maanta adduunka taliya ama nool ama maskaxda badan dadka Qur-aanka bartay weeye. Culummadeenii ama salafka marka laga sheekanaya taariikhooda, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Fulaan bin Fulaan xafida alqur'aana wahuwa fi sinati saabica, xafida alqur'aan wahuwa duuna alcaashira. Saasaa la dhahaa, isagoo 10 jira, isagoo 9 jira, isagoo 11 jira iyo Qur-aanka xifdiyey baa la yidhahdaa. Sheekh baa rabtaa inaad noqoto, caalim baa rabtaa inaad noqoto, waa inaad marka hore Qur-aanka meel iska saarto. Haddii kaloo ina sheekh ma noqon karto adoo Qur-aanka qaanin. Waxaad daliishanayso ee dadka aad u sheegayso, ay rabto inaad dadka ku wacyigeliso, waa kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilahay haddii waxaa kaga baxsanayn, maxaad sheekh ka noqonaysaa ood sheekh ku noqonba? Marka Qur-aanka marka la barto, culumta sharcigana hala raacsado. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidkii ku soo dadaalay carruurtan maanta ama ardaydan maanta qalin jabinaysa, shahaadada qaadanayso, in uu ka dhigo kuwo maalinta qiyaamo taaj lagu geliyo sababtooda. Dufcada waxaan ka tegay, dufcada ama kooxda sanadkan takharujayso waa dufcadii 27aad wey. Dufcadii 27aad baa saad ka aragtaan boorka, addufcatu asaabica walcishriin, 27aad weeyo dufcada takharujayso. Ardayda shahaadada qaadanaysa ee Madrasatu Raxma shahaadada ka qaadanayso tiradoodu waa 260 arday baa shahaada la siinayaa maanta. Tirada guudna waa 315 arday. Madaaris waxaa jirto shahaadada la qaadato madrasada oo shahaadada madrasada qaadataa jirto. Kuwa markii lagu daro 315 bay noqonayaan. Ama ardayda sida gaarka ah shahaadada uga qaadanaysa sanadkan Madrasatu Raxma waa 260 arday, min bayna baniinin wa banaat, oo wiilalay gabdho iskugu jiro. Hadda xilligan la joogo sanadkan waxaan diiwaan gelinay oo hadda shahaadada u fadhiyo ilaa 270 wiil iyo 40 gabdhood baa sanadkan haddana u fadhiisatay shahaadada. Oon rajaynaya insha Allahu tacala sanadka dambe inaan sidan oo kale usoo watinno. Intaasoo halkii kusoo koobahayaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Ugu dambeyn, xafladda ayaa waxaa lagu soo khatimay mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona ardayda ka aflaxday markaska la guddoonsiiyey shahaadooyin. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii la aasaasay markaska Alraxma ee xerada qaxootiga Ifo ee 1997dii ayaa waxa ay qayb weyn ay ka ahayd soo saarista arday wanaagsan oo qayb ka ah barista iyo faafinta diinteena suuban ee Islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, gudaha masjidka Mascuud ee xerada qaxootiga Ifo, raadiga telefishanka caalamiga ee Danan, xerada Ifo.